Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiga, bisha Abriil ay sii galayso 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ugu dambeyn soo saartay markaasi war lama filaan ah oo ku aadan booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa caawa waxay soo saartay war u dhignaa markaa in guud ahaanba ay Somaliland qaadi doonto tallaabo kama dambaysa oo ku aadan in ay wax walba ay ku difaacayso markaasi magaalada Laascaanood ay samayn doonto. Markii hore waxaa la filayay Somaliland in ay ka fiirsan doonto inay weerar ku qaado magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay halkaasi guud ahaanba wax ku yeesho ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Balse haatan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay soo saartay war muujinaya in guud ahaanba Somaliland loo fasaxay inay tallaabo kasta oo ay ku difaacayso magaalada Laascaanood markaasi inay qaado. Hore waxaa loo ogaa in Somaliland markaasi Mareykanka ay la xidhiidhay oo Mareykanka uu fasaxay. Haatanna Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo wadamo badan ayaa markaasi la hadashay Somaliland. Wararka guud markaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa xilli maanta kumanaan ciidana la qarameeyey gudaha gobolka Sool, sidoo kalena waxaa lagu bedelay markaasi xeryahoodii ciidamada militariga Somaliland. Waa ciidamo cusub oo tababar soo dhamaystay ee lagu bedelay markaasi goobtoodii. Dhinaca kale, waxaa haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iclaamiyey markaasi inay isku imaadaan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa haddaba soo jawaabay markaasi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan eegi doonaa wararka ay markaasi soo kala saareen. Xilli la tilmaamay in Xamse Cabdi Barre uu furin cusub rabo inuu kaga furo magaalada Laascaanood markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, balse haatan warka uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan dul istaagi doonaa oo war markaasi aada u weyn ah. Dhinaca kale, waxaa dowladda Soomaaliya ay faahfaahisay dhimashadii Jenaraal Sheegow iyo weliba waxa uu u dhintay iyo sida uu u dhintay iyo markaa waxa keenay dhimashadiisa iyo tallaabooyinka ay qaaday si markaasi loo daweeyo ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faahfaahisay. Waxaana faahfaahiyey markaasi mid ka mid ah ragga ugu darajada sarreeya markaasi beeshiisa ayaa loo soo dhiibay war-saxaafadeedkaasi. Waxaan eegi doonaa bulshadu siday markaasi uga falcelisay warkay baahisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadana dhimashada Jenaraal Sheegow. Qodobo si qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saartay war aada u kulul oo ku aadan booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sheegtay in Somaliland ay si walba isku difaaci doonto, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacayso dhulkeeda iyo xuduudaheeda. Waa sida Somaliland hadalka u dhigtay. Waxaana dowladda Somaliland ay tilmaantay ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay inay la xiriirisay markaasi warka la xidhiidha in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imaanaya magaalada Laascaanood Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo weliba wadamada markaasi kala duwan ee dunida, in beesha caalamka ay u wada dirtay markaasi dhammaan arrimaha la xiriira booqashadaasi. Waxaana loo fasaxay Somaliland inay isku difaacdo qaab walba oo ay markaasi isku difaaci karto, maadaama lagu soo xadgudbay xuduudaheeda. Waa sida Somaliland hadalka u dhigtay. Haddaba wararka markaasi naga soo gaadhaya Somaliland waxay tilmaamayaan inay Somaliland qaadi doonto tallaabooyin aada u adag oo ay ku difaacayso madax banaanideeda, sida wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu in muddo dheer Somaliland ay indhaha ka qarsanaysay ama markaasi ay guud ahaanba ay isdhaafinaysay tacadiyada iyo sidoo kale gabadfallada iyo xadgudubka madax banaanida dhuleed ee ay markaasi kusoo qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo karkarinayay muddaba arrimo markaasi lidi ku ah Somaliland, isla markaana la doonayay in lagu dumiyo oo lagu baabi'iyo qaranka muddada dheer kusoo caanamaalayay markaasi xasiloonida iyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale ahaa iftiinka ka shidan ama shamaca ka daaran gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay tilmaantay in loo quuri layahay guud ahaanba nabadda iyo xasiloonida ay haysato, taasi oo aanan ka jirin markaasi xilligan dhanka koonfurta Soomaaliya, islamarkaana la doonayay in loo soo walwaalo ama loo soo qaado dhibaatooyinka sida markaasi xagjirnimada ama markaasi kooxaha argagixisada ah, nabad la-aanta, xasilooni darrada markaasi iyo dhibaatooyinka ka jira koonfurta Soomaaliya in la doonayo ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay usoo walwaasho dhanka Somaliland si dabku u wada qabsado markaasi gobolka Geeska Afrika. Waa siday Somaliland hadalka u dhigayso. Haddaba waxa ay Somaliland sheegtay in arrimahaasi oo dhan ay si adag Somaliland uga hortegi doonto, arrimaha loo soo wado ee la doonayay in markaasi gobolka oo dhan xasilooni darrada looga abuurana marnaba ayna qaadan doonin. Sidoo kale Somaliland waxay waraaqo kala duwan u dirtay, waa sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland sheegaysay, Wadamada kala duwan ee caalamka ee taageera arrimaha markaasi gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliyaba, waxaana ay la hadleen IGAD iyo sidoo kale beesha caalamka iyo markaasi ururka Midowda Africa. Haddaba arrimahan oo dhan markaasi waxa ay Somaliland sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin ay rabto inay ku difaacdo magaalada Laascaanood, wixii ka dhashaana ay qaadayso mas-uuliyadeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Somaliland maxay sameyn kartaa ayaa la isweydiinayaa. Somaliland waxa ay markaasi sameyneysaa oo ay rabtaa markaasi inay sameyso khalkhalgelin kow dhanka ammaanka, dhanka markaasi hawada ah, oo ay dooneyso markaa in guud ahaanba ay joojiso ama ay jarto markaasi xiriirka dhulka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hawada ee markaasi la xiriira diyaaradda wadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in laga celiyo markaasi hawada. Waa dhanka difaaca hawada oo ay qaadi karayso markaasi Somaliland haddii ay isku day fiican sameyso. Dhinaca kale waxay sameyn kartaa in ay markaasi ay gantaale ku tuurto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo khalkhalgeliyo guud ahaanba ammaanka magaaladaasi iyo soo dhaweynta iyo sidoo kale arrimaha, si markaasi guud ahaanba ay u khalkhalgeliso. Way sameyn karaysaa Somaliland markaasi arrimaha. Sidoo kale in dagaal toosa uu dhaco oo u dhexeeya Somaliland iyo markaasi deegaanadaasi ama maamulka magaalada Laascaanood, in dagaal toosa uu dhaco oo markaasi meelo kala duwan ka dhici karaya. Sidoo kale waxaa Somaliland ay joogtaa saddex jiho ama saddex markaasi guud ahaanba aag oo ay ka weerari karaysa markaasi dhinaca maamulka magaalada Laascaanood. Waa dhinaca markaasi Buuhoodle iyo dhinaca deegaanka markaasi Yeyle iyo dhinaca markaasi waxay joogtaa Somaliland dhinaca Sanaag, xitaa way kasoo geli kartaa oo ay ka imaan karaysaa. Haddaba dhulkan masaafo ahaan ma kala foga, islamarkaana haddii uu dagaal ka dhaco meesha furinta haatan u ah ama isku hor fadhiyaan labada ciidan, waxaa laga dareemaya magaalada Laascaanood oo si toosa markaasi dagaalka looga dareemi karayo. Si kasta oo xaalku hadaba, Somaliland weli way hanjabaysaa, waxaanay leedahay tallaabooyin ayaan qaaday. Ilaa iyo haatan tallaabo ay qaaday oo muuqatana ma jirto oo ay ka qaaday markaasi wufuudda kusoo qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ilaa iyo haatan imaaday markaasi diyaarado badan oo wada wafdiyo hordhac u ah markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay ugu horeeyeen ciidamo, sidoo kale wariyaal iyo sidoo kale dad markaasi warbaahinta qaabilsan iyo dad kale oo iyaguna markaasi wasiiro iyo markaa xildhibaano ka koobnaa oo maanta iyaguna imaaday. Diyaarado badan ayaa markaasi magaalada Laascaanood ilaa iyo haatan kusoo qulqulaya, taasoo la ogeyn markaasi xukuumadda Soomaaliya ujeedka ay ka leedahay in markaasi waxaasoo wafdiga lasoo diro, waxaasoo markaasi kharash sana lagu bixiyo magaalada Laascaanood imaanshaheeda, markaasi in malaayiin doolar ay ku baxdo, xilli laleeyahay Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay guud ahaanba in macaluul kale ay ka dhacdo oo lamid ah tii 2012-kii, xilli dadku markaasi abaaro iyo colaado baahsan ay wajahayaan meelaha qaar, islamarkaana dowladda Soomaaliya weli loo qaaraamayo oo meelo badan oo caalamka markaasi la iskaga soo dardarayo. Si kastoo xaalku hadaba, weli xaaladu way cakiran tahay. Somalilandna waxay wadataa hawsheeda oo dhinaca kale waxaa la qarameynaya ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey la qarameeyey, oo madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland idhaahde, ayaa wada hawshaasi oo markaasi horboodaya. Dhinaca kale haddii aan dhanka magaalada Muqdisho, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey casuumad rasmi ah oo uu u fidiyey markaasi madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, oo markaasi uu ka codsaday inay imaadaan magaalada Muqdisho si markaasi loo yeesho shirkii madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya baaqii midnimada iyo wadatashiga qaran ee 31-kii Maarso 2025-ka ayaa casuumad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada si ay markaasi uga soo qayb galaan golaha wadatashiga qaranka. Madashan uu madaxweynuhu ku baaqay oo mudaysan 1-da ilaa iyo 2-da bisha May ayaa muhiim u ah markaa xaqiijinta midnimada qaranka iyo wadajirka lagu dhamaystiri lahaa howlgalka xoreynta dalka iyo weliba dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wada tashiye la yeelan doona markaasi waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adkeynaysaa si ay uga go-an tahay in wadatashi markaasi iyo wada shaqeyn iyo iskaashi lagu xaliyo danaha Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin argagixisadu, dhamaystirka dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka casuumadan uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud ma ku jiraa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dagaal adag markaasi la galay, islamarkaana dowladda Soomaaliya kasoo adkaaday, ilaa iyo haatana markaasi ah madaxweynaha maamulka Jubbaland? Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isaguna waxa uu markaasi uu horeba u sheegay in waxa ay dhowdhoweysay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya Uunan magaalada Muqdisho ugu tegi doonin. Haddaba haddii ay maqan yihiin labadaasi nin, yaa markaasi lagala hadlaya la isweydiinaya guud ahaanba arrimaha la sheegayo ee la dagaalanka argagixisada? Waxaan lagala hadli doonaa labadii markaasi guud ahaanba ay Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabada ahaayeen ee Hirshabeelle iyo markaasi Galmudug, siday xoguhu tilmaamay ama markaasi arrinku uba yahayba. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhanka Jubbaland iyo markaasi warkaa ay kasoo saartay arrinka la xidhiidha in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dalbaday inay isku imaadaan ama uu casuumadaasi u diray madaxda dowlad goboleedyada markaasi Soomaaliya. Madaxweyne markaasi Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay in guud ahaanba xilligan uu ka fiirsanayo casuumadaha iyo waxyaabaha uu fidinayo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, umana socdo dhanka magaalada Muqdisho. Waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi madaxdii mucaaradka oo ay horkacayaan Deni iyo Axmed Madoobe. Sheekh Shariif iyo sidoo kale madax kale ayaa markaasi horboodeysa xilligan guud ahaanba madaxda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana ay gaadhayaan go-aan markaasi ay rabaan in guud ahaanba ay ka gaadhaan dowladda Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in ay beesha caalamku aada u khasbaysa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale mucaaradka laftooda markaasi cadaadis la saaraya ah in ay markaasi u tagaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la hadlaan. Labada dhinac markaasi wax la-aan baa ku dhacday oo markaasi xogaagii la qaybsan jiray ayaa meesha ka baxay, maadaama markaasi labada dhinacba ay wax ku qabi jireen oo marka shirarka noocaas oo kale la isugu tago waxbaa la kala tuurtaa, oo markaasi waxyaabihii caalamka laga soo helay ee la doonayay in bulshada markaasi rafaadsan qaar wadooyin loogu sameeyo, qaar markaasi ceel loogu qodo, qaar guud ahaanba noloshoodii kale bal waxuun lagu kordhiyo, wax badan uma taraysa laakiin waxuun lagu kordhiyo ayaa jawaabka markaasi lagu kala shuban jiray. Intii baa la waayey oo guud ahaan markaasi qolihii wax laga heli jiray ee la daba socday ayaa labadu waxay ku xidhayaan inay isku imaadaan. Taasaa markaasi ku khasbaysa in ay labada dhinacba ay aqbalaan in guud ahaanba ay isku imaadaan oo ay mar kale wada fadhiistaan, balse ma aha rabitaan ay markaa iyagu raboodeen ama ay dana Soomaali leedahay ama dana markaasi dadka shacabka ay matalayaan ay leeyihiin ay isugu imanayaan ma aha. Markii horena waxay ku kala tageen dana markaasi dad kale oo ka baxsan Soomaalida, haatan waxay isugu imaanayaan dano markaasi sidoo kale ay wadamo kale walwaalayaan ama markaasi ay wadaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dadaal badan ku bixisay in ay guud ahaanba dhakhtar geyso Jenaraal Sheegow oo maalmo ka hor ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in la doonayay in loo qaado dhakhtar ku yaala wadanka Hindiya, la diyaariyey baasaboorkiisa iyo weliba fiisaha dalkugalka ee wadankaasi Hindiya, balse ka hor uu u geeriyooday markaasi xanuunka kansarka beerka oo markaasi kasoo bilowday xanuun lagu magacaabo cagaarshow, kadibna isku bedelay markaasi kansarkaasi, guud ahaana uu markaa u dhintay ugu dambeyn. Allah u naxariistee markaa Jenaraal Sheegow oo maanta lagu aasay magaalada Jowhar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.